Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si wadajir ah waxay ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana wafdigaasi qeyb ka ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo dhaweyn ballaaran kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay madaxweynaha martida loo yahay Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftiga ballaaran ee la socday, odayaasha, xildhibaanada iyo senatarada. Waxaa reerahayga fadhiya waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waliba Sheekh Shariif waxaan aada ugu soo dhaweynayaa maalmo badan inuu istaan bay ku jiray. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu garoonka joogay oona ka noqonin. Laakiin waxaan leenahay maanta xirsigaasi furmay, isagaana u ahaa inay sida wax u yimaadaan. Ma aha in caleemasaar keliya loo yimid, waxaa loo yimid in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la tashado, in la is arko, in wax la isweydiiyo, xaggeenu soconnaa in la is yidhahdo. Waa wax aada iyo aada muhiim ah. Maanta waxaan is leeyahay Soomaaliya waqti ay talo uga baahan tahay mayna soo marin, oo maanta waqti ay talo ugu baahnayd inay tashato ay tidhaahdo waryaa maali jiray. Marka waxaan leeyahay maanta dadkeedii baa tiiyey isagan saaxiibaday wixii lasoo maray iyo waxaan isla soo maray kulli waan garanaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay.
Waxaan rajaynaynaa in talo toosan iyo mid maaragtay waxgarad leh intaba, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay meeshaan ay ka soo baxdo haddii noo dhammaado calaamisaarka. Hadda nebigana wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Marka nimankan walaalaheena talada hayana inaan sidii gacmaha loo qaba lahaa ayagaan u gargaaraynaa, sidii gacmaha loo qaba lahaa inaan ka wada shaqeyno ayada nafteedana meesha.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in magaalada Kismaayo ay u imaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Muhiimadda meeshaan la isugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyeyno, u muujino solidarity iyo processka ay galeen, wixii caqabada ah iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa, hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa.
Fursad weynay noo tahay maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey, 30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitarisa oo aan ogoleyn sharci, oo aan ogoleyn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmeynaya aan la arkin. Runtii waa nasiib darro, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahay dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa, waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga.